Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ka shiray roobab fatahaada wata oo kusoo wajahan Soomaaliya. Shirka wadatashiga ayaa Koonfur Galbeed loogana hadlay doorashooyinka ayaa lagu qabtay Muqdisho. Guddida baadhista tacdiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida oo booqday xabsiga Jeel Ogaadeen. Waxaana wanaagsan, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaabay ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo ka shiray roobab fatahaada wata oo kusoo wajahan Soomaaliya.
Guddi ka socda dhammaan qaybaha bulshada ugu firfircoon oo runtii gacan weyn ka geysta mar kastaba dhibaatooyinka dalkan ka dhaca iyo azamaadkiisa oo isugu jira, dabcan hay-adda SODMA guddoomiyaha ka yahay Ustaad Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guddiga la shaqeeya oo aqoonyahanka oo waxtarka ah ayaa maxaa maanta shir waxay shir noogu qabteen, shir isugu nimid xarunta SODMA, hay-adda ka hortagga azamaadka ama kawaarirta iyo musiibooyinka maareynteeda u xil saaran heer qaran. Waxaana laysla falanqeeyey runtii si baraatikana injineerada hay-addu ay noo tuseen oo indhaha aan saarnay khatarta weyn ee daadadka iyo roobabka mahiigaanka ah ee soo socda ee bulshada Soomaaliyeed ay gelin karaan oo khatarta ah oo aada u culus, oo runtii haddii aan laga tabaabushaysan dhibaato aada u weyn ay ka imaan karto. Runtii warbixintii aad baan ugu qanacnay, leannahu warbixin la taaban karo oo wax tusaalaynaysa oo si baraatika oo cilmiyeysan oo cilmiga casriga oo maanta adduunyadu ay gaartay oo dayax gacmeedka maaragtay lagu soo dhoweeyey ayaa nala tusay, iyadoo weliba live ah oo meelaha khatartu ay ka imaanaysa aan si fiican ugu qabannay. Waxaana la isla gartay dabcan hay-addan waa hay-ad intii yareedo hadda ay jirtay wax badan qabatay, bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana ay aada ugu qanacsan tahay. Waxaa kaleeto oo aan runtii u mahad celinaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka ayaga laftoodu gacan siiya hay-adda. Waan rajaynayna laakiin maadaama khatartaas ay soo dhowdahay in ay juhuuddooda laalaabaan. Laakiin ka hor waxaan maanta go'aansanay annagu bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, qaybaha bulshada ugu maaragtay waxtarka oo dhan, in ay iska kaashadaan in ay Soomaalida ay isku tashato oo qorshe istaraatiijiya oo aada u ballaaran oo mar kastaba ka hortagga ayaa ka khayr badan maarata ka hortagga. Waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in xataa waa qaacido tibiya waaye, waa qaacido ijtimaaciya, waa qaacido maarata dhammaan nolosha oo dhan khusaysa. In laga hortago oo laga dhowrsado khatarta ama la maareeyo intaysan dhicin ka hor waxay ka khayr badan tahay in laga daba tago oo marka waxyeeladu dhacaan kabacdi la maareeyo. Marka si aysan arrintaasu marka dhibaatada weyn ka imaan karto aysan ummaddan Soomaaliyeed u halakayn, waxaa la isla go'aansaday in la dejiyo qorshe istaraatiijiya oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba la isugu wada tago, bulshada oo dhanna ay ka qayb qaadato. Waxaana ka dalbannay guddoomiyaha Ustaad Maxamuud Macalin iyo guddigiisa la shaqeeyaba inay mujtamaca qaybihiisa kala duwan inay fadhiyo noo qabtaan oo bangiyada iyo aqoon-yahanka iyo jaamacaadka iyo ganacsatada, qurfa tijaariya iyo ururada haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka, dhammaan dad nukhba ah in hay-addu ay gogol u dhigto oo la qorsheeyo qorshe istaraatiijiya oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayso khatartan runtii aad u khatara oo hadday dhacdo aan laga badbaadayn. Waxaan ognahay magaaladan Xamar 45 daqiiqo kaliya roob da'ay ayaa intaasoo qofood ku dhimatay, inta boqolaal maaragtay guryo iyo buushash dadganayna dhibaato weynaa soo gaartay. Haddii marka roob mahiigaana uu da'o oo 200 milimitir iyo 300 milimitir ka badan ee da'aya, waxa waaye waxaa la ogyahay inuu marka wafayaadka iyo burburku oo dhibaato badan keeni doono. Waxaa ka dhacay Dirna Libiya waan arkaynay, oo weliba dhul saxara ah oo biyaha aad u liqaya.
Shirka wadatashiga aayaha Koonfur Galbeed loogana hadlay doorashada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee reer Koonfur Galbeed, dowladdii horeyti dadkii diidanay in muddo kororsi iyo marmarsiiyo oo maaragna kursiga la rogow in la suubsado dadkii diidanaya kama tahay aan weli hormuud aan hayn. May diidnay in corona lakagabado maaragneeda corona jareha mal dhagaaga korleero diyaarado la hiro maaragna doorashadii saas reedlanka dhiko diidni. Reer Koonfur Galbeed oo banaan wali suurtagelinay ini doorashadii oo ka qayb qaadanaysa in suurtagalfad ini doorashadan dhiiday.
Midda kale, Cabdicasiis dhowr maraa wax ka sheegay. War Cabdicasiisow, Koonfur Galbeed gadaasheed nololaa jirto. Reer Koonfur Galbeed raggii ugu waaweynaya waa kuwan, kuwan int fadhiyaan. Waa Nimayo, wax kale ma ah, ninkan tabar ma haayo, aan isku tashano, Baydhabo aan tagna bisha 5teed, guddoomiyaha amniga na hogaami.
Dhalinyarada hadda la adeegsadahay, dadkun ay koynay, gogol ay laha dhignay, doorasho ay la dhignay, layin dadka rafaadow isugu hooyada baahan bushka ka jarta isinsan dhali ada askari eeto may qaadaasay bililan $100 oo may la raay insha inaad helaas ini kale nin ogayna aan ka dhimatay dadka kii kacay likii dhibaatayne dagaal aan horkatay nabadana deeqasa Koonfur Galbeed nabad eh.
Mudaxileedkiisa saxda ee dhammaatay waa qof ee damiirkiisa dadnimo ee baaba'day. Tusaale, waxaa noola fadhiya madaxdii qaranka soo hogaamisa. Nin kale hadda Baydhabo ma imaan karaan? Ma ii sheegi kartiin damiirka nool oo isagu ku hadlayo?
Sin ku dhamaada neeraas ku kutabni, laakiin hatina rooga hoob ku dhamaata doorashay galoy, hoobus hakanaga doona shabaabkana la dagaalamoy, hoobus dhamaayo kheer, hoob dhamaayo waayan, hoobus waqtigu ku dhamaad. Laakiin hatina madaas rooga hatina hal doorday shabaabka oroogle, hatina hal doorday hoobus kala waay, hoobus dhamaayan waa kheer sidii la faday. Laakiin shabaab roogisa laska doorday ana su'aal meelo ka jarta meegaw, waana su'aalo oo dalka i dadka qalado hayta, dad badan oo runtii arrinteeda laka qalado hayo aragay idaacado un shamay garoday.
Wali fiiriyaanana mustaqbalka Koonfur Galbeed isan dhan aragoytan maalinba maalinta kusii dambooyi mugdisii galahoy oo markii la barbardhig hadda isteedyada kale ama dowlad goboleedyada kale oo halgan la kala dagaalamo khawaarijta ku dareer isan aragaas. Maamulka hadda ku taliyahoy Koonfur Galbeed, bal degmooyinka Shabeellaha Hoose hal degmo isu xukuma sheego korne ma jarta.
Horte oo subini oo maanshiil la aro, maanshiilka arrimo Koonfur Galbeed mabaadi'a ku rogna, mabaadi'da ku rogna way buwaa qofna masruufoy ma jiro horta, maal nagna ma jara. Tallaabadii la qaada wadaagoyna nawal jaabshay ka dhiboy, dawladda ijaaroy nagati, hotel ijaaroy nagati, meel kasharoy nagati, casuumada fido nagati, wal qeybiye taasaa ka shaqeey. Haddii boos malaayiinka jirta ninshaan ma qaadadaan inta ku dabaa hataa ninkoyna aan siin kaalmayaan sugaw aan haddii aman TMA.
Guddida baadhistii tacdiidi ka dhacay deegaanka Soomaalida oo booqday xabsiga Jeel Ogaadeen, halkaasi ay kaga hadleen dhibaatooyinkii ka dhacay xabsigani.
Jeel Ogaadeen waa mid ka mid a goobihii ugu waaweynaa deegaanka Soomaalida ee ay ka dhaceen xasuuq biniaadankii ugu daraa, gaboodfallo aan loo meeldayin, jirdil, qurgooyo, kubsi iyo bahdil iyo wax kasta oo ka baxsan biniaadantinimada. Dhibanayaasha Jeel Ogaadeen waa kuwo la soo kulmay ciqaabo aan maskaxdu qaadi karin. Qaar badan ayaa u dhintay xanuunka iyo silica ay Jeel Ogaadeen ka soo mareen in badan mahadhooyinka nolosha ee xabsiga. Waxaa kaloo jira qaar badan oo weli la nool mahadhooyinka nolosha xabsiga ee Jeel Ogaadeen. Guddiga baadhista tacdiidii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhabu heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha oo booqday Jeel Ogaadeen ayaa sheegay in lagu xadgudbay xuquuqda aasaasiga ee aadanaha. War-saxaafadeed ka soo baxay guddigan ayaa waxaa lagu sheegay in loo aqoonsaday Jeel Ogaadeen inuu yahay goobihii ugu waaweynaa ee tacdiyada ballaadhan loogu geystay bulshada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxay ku sheegeen in laga shaqeeyo sidii Jeel Ogaadeen looga dhigi lahaa madxaf taariikhi ah oo lagu xasuusto dhibaatadii loogu geystay shacabka deegaanka Soomaalida. Shir saxaafadeedkan ayaa waxaa soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga baadhista tacdiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhabu heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha, Doctor Fowsiyo Cabdiqaadir.
Inoo siiyey in deegaanka laga hirgeliyo commissionkan baaritaanka tacadiyadii ka dhacay deegaankan, si loo diiwaangeliyo dhibkaa, si loo diiwaangeliyo dhibkii dadka soo gaaray. Haddaba commissionka oo ku howlan shaqooyinkii loo aasaasay ayaa maanta oo Sebtembar ay tahay 29 halkan Jeel Ogaadeen u yimid inaan ku bixinno war-saxaafadeed aan ku soo gudbinayno in jeelkani uu yahay goobtii ugu weyneyd ee ay ka dhaceen tacadiyadii ugu waaweynaa ee bulshadeenna loo geystay. Astaan buu noqonayaa marka taariikheed. Sidaa darteed commissionka baaritaanka tacadiyadii ka dhacay deegaanka waxaan soo jeedinaynaa arrimahan hoosta ku xusan inaynu ka wada shaqayno insha Allah. In loo aqoonsado Jeel Ogaadeen inuu yahay goobtii ugu weyneyd ee tacadiyo ballaarani loogu geystay bulshadeenna. Way jiraan 11-ka gobolba dadka waa lagu dhibaateynayay, laakiin xaruntan wax lamida Waxaan u malaynayaa inayna jirin ama ayna badnayn hadday jiraan. In aynu ka wada shaqayno shacab iyo xukuumadba sidii goobtan ay u noqon lahayd madxaf ama waxaa loo yaqaano museum lagu xusuusto dhibkii loo geystay dadkeenna. Hadal baa jira Ingiriis oo yidhaahdo, "Waxaan soo arkay iyo meeshaan soo maray ayaa cidda maanta aan ahay iga dhigta." Marka waa inaynaan tan aynaan iloobin. Sidoo kale museum, dhulkani waa dhul aada u weyn, museum la daadaawado keliya ma aha. Waxaan soo jeedinaynaa in qeyb ka mid ah loo isticmaalo daaweynta dadkii xanuunka dhimirka ama maskaxda ka soo gaaray ee dhibkii halkan loogu geystay iyo dadkii ay waayeen dartood la waashay, meel aynu ku daaweyn karno, kula hadli karno, qur-aan ku saaran karno, iyadana in halkaa laga sameeyo waa soo jeedinaynaa, waana ka howlgalaynaa insha Allah. Midda kaleeto, qoraallo iyo waxbaa ku qorqornaayo waa la tirtiraa la yiri. Marka in la ilaaliyo bal raadkan taariikhiga ah ee jeelkan oo aan wax bedelahoo isbedelo badan lagu samaynin ee sidiisa aan ku hayno, si raadkaa taariikhda caruuraheenna iyo caruurahay dhalaanba ay ula.
Deeq geel ah oo lagu dhiirigelinayo ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ee qaranka Soomaaliya oo lagu wareejiyey guddida difaaca gobolka Mudug.
Taakulaynta ciidamaday ka mid noqotay, waa iisoo wakiilatay. Anigana waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Wisil oo taakulaynta ciidamada hayay iyo guddoomiyaha guddiga taakulaynta Sheekh Cabdimanaan. Geeli waa kan, igala wareega. Farxiyo Jowlari ayaa kusoo deeqday. Gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo Ilaahay waxsiiyey, qurba joogta oo reer Mudug, Galmudug, inay ku daydaan baa la rabaa. Ciidanka Soomaaliya maanta taakulayn buu u baahan yahay. Waa ciidankayaga, waa deegaankayaga, wax dadka khawaariijta laga xoreynayo. Marka intaasaan uga baxay. Farxiyo, adigana meeshaad kasoo bixiso wax kheyr qab Allaha kuugu bedelo.
Gabadha soo dhiibtay geela kan lacagtiisa una soo dhiibtay sanataradda, waxaan leenahay cumri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah ku sii ayaan leenahay. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Waxaan ka mahad celinaynaa sida loo mahad celiyey gabadha ganacsatada ah ee ku deeqday deeqdan ciidamada, ugu deeqday ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka, oo runtii mujaahidiinta iskaashaday oo ka soo horjeedo oo dul taagan baacsanayana nimanka khawaarijta ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, runtii waa risaalo ama message ama fariin qof kasta oo Soomaali ah oo awood leh ee inuu kaga qayb qaato ay tahay halgankan ee dalka lagu xoreynayo, loogana xoreynayo nimankaa ee runtii la haray dalka, haddii aanad nabadgelyada, haddii aanad horumarka oo dhan kasta leh, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhinac walba oo dalkan wax looga qaban lahaa. Waxaa ragaadiyey nimankaa duurka ku jiro oo aanan garanayn oo runtii hor taagan ummadda Soomaliya inay horu dhaqaaqdo. Marka cid kasta oo runtii maanta Soomaali ah oo xor ah, waxa weeye waxaa waajib ku ah in qadiyadda guud oo Soomaali leedahay ay qayb ka qaataan, wixii awoodaan, ka ciidan awoodo, ka dhaqaalo awoodo, kan maxay ahayd taageero af awoodo, intuba waxa weeye waa wax loo baahan yahay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.